نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى.
لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد.
هذا كتاب.
Weli waxaynu ku jirnaa baabkii salaatu ljamaaca. Waxaanan soo gaarnay halkuu yidhi: faslun laa yataqadamu calaa imaamihi fi lmowqif, fain taqadama batalat fi ljadiid, walaa taduru musaawaatuh, wayundabu takhalufuhu qaliila, walictibaaru bilcaqib. Halkan mualifku wuxuu ka hadlayaa qeyb ka mid a axkaamtii imaamka iyo ma'muumka, meeshay kala istaagoodu xaggay kala istaagayaan. Laa yataqadamu, ma'muumku hormari maayo, calaa imaamihi, imaamkiisa, filmowqifi, meesha la istaagayo. Imaamka meel ka horeysa inaad istaagtaa lama ogola, oo asal ahaan taasi qowlan waaxidan ma bannaana. Waana daahirka xadiidka yidhaahdeen: innamaa jucila alimaamu liyu'tama bihi, in lagu daydo. Ku dayashadana waxay suuragal noqon kartaa haddii aadan ka horrayn. Waxaa kaloo ay culimmadu halkaa cuskadeen hadyigii iyo camalkii nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalam. Sufuuftu rag iyo dumarbana waa ka dambayn jireen, ciduu imaam u yahoo tukinayana kama hormari jirin. Wuxuuna ina yidhi: salluu kamaa ra'aytumunii usalli, u tukada saadii aragteenana u tukanaya. Fain taqadama, hadduu ka hormaray imaamka, batalat, waa buraysaa, filjadiidi, qowlka jadiidka way ku buraysaa. Imaamka haddii aad ka hormarto salaadaadii way buraysaa, waayo imaamka ood ka hormartay waajibkii liyu'tama bihina waa dayacday oo waad khilaaftay, hadyigii salluu kamaa ra'aytumunii usalliina waad jebisay. Walaa taduru, dhibi maysa, musaawaatuhu, imaamka inaad la siman tahay dhibi mayso oo salaaddu way asixi. Nabigaba calayhi salaatu wasalaam waxaynu haynaa markii hal qof uu la tukanayo garabkiisa midig buu istaagi jiray. Qofaad garabkiisa taagan tahayna waad la socon kartaa. Wayundabu, waxaase sunno ah, takhallufuhu, inuu ka yar dibmara, qaliilan, wax yar. Imaamka inaadan garabka garabka ula simine, si labada qof, qofka imaamka iyo qofkan qofkan inuu daba socdo raacaya ay u muuqato, inaad wax yar cagta dib uga qabato. Ilaan imaam iyo ma'muum baa tihiine, laba qofoo wada safanaysa ma tihiin. Saas darteed baa imaamnimadaa keenaysa inuu wax yar kaa horeeyo. Walictibaaru, qiimaynta sida kala dambayn iyo kala horeynta imaamka iyo ma'muumka ama guud ahaan sinaanta sufuuftu, bilcaqibi, ciribta waaye. Dadka Ilaah subxaana wa tacaala cagahooda qadarkana isku mid kama dhigin, qaabkana isku mid kama dhigin. Dadku waa kala luga waawen yihiinoo waa kala cago dheer yihiin. Qof cago yaryar iyo qof cago dheerdheer baa jira. Walidaalika kabaha nambare kala duwan la qaataa. Markaa kadib haddana qofka cagtiisu say u samaysan tahay, qof aan ciribba lahayn iyo qof ay ciribtu gadaal u baxsan tahay baa jira. Laakiin sida badan ciribta aada uma baxsanaato, ha kala dheeraadaan cirbuhu, laakiin waa isku dhodhowaadaan. Haddaba labada qof inay siman yihiin cirbahaa laga eegayaa buu yidhi. Farihiinnu haba kala dheeraadaan hadday rabaan. Haddii imaamku caga yaryar yahay, adiguna aada uga caga waaweyn tahay, oo intaad garab istaagta ciribtaadu ka dambayso, farahaaguna ka horeeyaan, dhib mala, farahaaga horreeya wax ku yeeli mayso. Sababta ciribta looga dhigay, walictibaaru bilcaqib, cirbaha waxaa looga dhigay, waxay yidhaahdeen qofka labada qof jirkooda sinaanshihiisa faraha waxaa uga dhow cirbaha. Qofku dhinaca uu leeyahay garabka garab haddii la isku aadiyo, sintana sinta lagu aadiyo, lowga iyo dhudhunkana la isku aadiyo, Ciribtaa laga sinmi karaa, waayo jooggaagu toosnidiisu ciribtuu uga dhow yahay cagaha farahooda intan hore horey u baxsana. Saas darteed faraha keliya haddaan sinno, caloosheennu inay kala horrayso aada u dhici karta, oo qofna gadaal noqdo, qofna horey uu yar jeedo. Saas darteed jooggu si uu u sinma intiisa asalka ah, waxaa la doonayaa ciribta in la simo. Taasay ku fasireen saxaabadu sida ay wariyeen markii safuufta la simayo, alkacbu bilkacbi, anqowga anqowga ha la saaro, iyo alqadamu bilqadam, gomadda gomadda ha la saaro. Waxay looga jeedaa bay yidhaahdeen alkacab walqadam isku mid baa loo jeedaayo. Dee alkacbu waa lafta lugta ku taalla weeye, dhinaca dhabarkaana kaga taalla ee dhinaca qofka kaa xigta. Labadaa haddii la isku aadiyo, cirbaha sinaanshahooda uga dhow inay faruhu sinmaan. Wayastadiiruuna, intaasi waa qiblada marka loo tukanayo iyo axkaamtaasoo dhani sidii innagu aynu ugu tukannee dad kacbada hareero jooga aan la ahayn. Haddii masjidka nabiga lahaa, masjidka kacbada la hareero joogo, wayastadiiruuna way ku wareegsanayaan fi lmasjidi alxaraami, masjidalxaramka marka la joogo, xawla alkacba, kacbada hareeraheeday safku ku wareegsanaanayaan, oo imaamku dhinacan haba ka taagnaadee safku wareeg ishaysta waa noqon karaa, oo adiguna xaggan aad kaga sii jeedo, imaamkuna xagga kaga soo jeedo. Walaa yaduru, markaa dhibi maayo haddaba kownuhu qofka maamuumka inuu ahaado aqraba ila alkacbati, kacbada mid uga dhow imaamka, fii gayri jihati alimaami, dhinaca imaamku jira haddii aadan jirin, fil asaxi sida raajixa. Wuxuu leeyahay tan la leeyahay imaamka kama hormari kartid, si kale haddii loo dhigo dee kacbada ugama dhowaan kartid baa laga yaabaa inaad u fasirato. Dee safkan aynu taagannahay markii imaamka uu kaa horeeyo xagga qibladii isagaa kaa xiga, haddii aad dhaafto xagga qibladaad ka martay. Wuxuu ku leeyahay tafsiirka sidaas iyo hadday dunida inteeda badan ku asaxo, markii kacbada la jooga ma asaxayo. Imaamka kama hormari kartidna waxay khaas ku tahay haddaad dhinacu kacbada ka jira aad ka jirto, inaad hortiisa istaagta lama ogola. Walidaalika xaramka haddaad u fiirsataan hadda inta imaamka ku aadan waa la banneeyay oo askar baa xirta binaan calaa haada. Imaamku markuu istaago mar kastaba kacbada agteeda ma istaago, marar buu meel dhexe istaagaa. Markaa dadka halkaa uu istaagay inta ku aadan waa la xiraa kacbada, inta kalena safafkaa la galaa. Waxaa la ogol yahay isagoo cabbaar kacbada u jira dhinaca kale adu gidaarka kacbada inaad ku sujuuddood uga dhowaato dhibaato ma laha. Walaa yaduru kownuhu inuu ahaadoo yahay uga dhibi maysa maamuumku aqraba ila alkacbati, kacbada mid imaamka uga dhow, laakiin waa fii gayri jihati alimaami, dhinaca imaamku kacbada ka jiro dhinacaan ahayn hadaad ka joogto, fil asaxi sida raajixa. Wakadaa waxaa lamida low waqafaa fi lkacbati, kacbada hadday dhex istaagaan, wakhtalafat jihaatuhumaa, dhinacay u jeedaanna kala duwanaado. Adiya imaamku kacbada inaad wada qaabishaan unbaa la ydinka rabaa. Kacbada gudaheeda haddaynu ku tukanno iyo hareeraheeda haddaynu ku tukanno isku dhinac uma jeedno. Haddaan gudaha gallo, intaad salaada xaggaa u jeesato derbigaa kacbadaa qaabisho, anna derbigaa kaasii jeeda aan qaabila, waan kugu xidhan karaa haddaan mutaabacadu ii suuragal tahay, waayo labadeennaba kacbadaynu u jeednaa. Sida haddii hareeraheeda la yahay ood xaggaa kaga soo jeedo, annaan xagga kale kaga soo jeedo, aan kugu xidhan karo. Muhiimaddu kacbada in la qaabilay ahayde isku dhinac in loo jeedsadaa shardi maaha. Meeshay keenaysa isku dhinac sideenna in loo jeedsadana de waa dhinaca in loo wada jeedsado, fawalluu wujuuhakum shatrahu weeye. Meeshii la ag jooga kacbada ee hareeraha iyo ama gudaheeda lagu jiro derbiyada la kala qaabili karo, dee imaam noo noqo, kacbada gudaheeda gidaaradeeda kaa doonta u jeedso, dee annaguna kaanu doonnaa u jeedsanaynaa. Keliya allahu akbartiyo samica allahu liman xamidahda inaan ku raacno un baana laga doonaya. Istiqbaalu lqibla inu axkaamtaa qayb ka mida ku soo marnay. Ayib, wayaqifu wuu istaagayaa addakaru qofkii ragga ahaa ee imaamka ku xidhanayay can yamiinihi, midigtiisuu istaagayaa. Cabdillaahi bni Cabbaas baana sheegayoo wuxuu leeyahay nabigaan habeen la baryey sala allahu alay slam gurigiisa, oo nabigu habaryartii Maymuun uu qabay radia allahu canha wa ardaaha umulmuminiin. Habeenkii markaa la baryay nabigu salaatuleyl buu istaagay, Intaan soo weysaystaan dhinaca bidixee istaagay buu yidhi. Nabigu intuu i qabtay buu i wareejiyey oo dhinaca midigtaa i istaajiyey buu yidhi sala allahu alayh waalih wasalam. Fain xadara hadduu goobta yimaado aakharu qof labaad, hal qof baa imaamka la tukanayey, qofkiina midig buu taagnaa, qof labaad baa yimid, see la yeeli? Fain xadara haddii uu yimaado aakharuu qof kalaa yimid, axrama waa xiranayaa can yasaarihi bidixdiisa, dhinaca bidix buu istaagayaa, markaasuu isna xiranayaa. Kadib maxay samaynayaan? Uma yataqadamu alimaamu, imaamka horey u tallaabsanaya, u hormaraya oo horey uga durkaya, iyana way isku soo durkayaan saf gadaashiisa say u noqdaan. Aw yata'akharaani, ama labadoodaa dib u baxayo gadaal isugu tegaya. Muhimaddu wuxuu ku leeyahay hadday laba gaaraan imaamka gadaashiisa weeye booskoodu. Marka hore hadday laba yihiin dee imaamkuna horay buu mari, iyaguna gadaal bay istaagi. Laakiin marka hore hal mid hadduu yaho salaadu ku bilaabato midig buu istaagi. Ka labaad marka uu yimaado isna bidix buu istaagi. Kadib labadoodii waa inay saf dambe noqdaan. Hadday horay gadaal firaaqo fiican tahayna horay firaaqo lahaynna iyagay qasab noqon inay gadaal u baxaan. Hadday horay firaaqo leedahay oon gadaal meel loo baxa jirinna isagay qasab ku noqon. Haddii labadaba firaaqo ay leedahayna labada khiyaarba way bannaan yihiin, in imaamku horay u durko iyaguna markaa ay isku durkaan, iyo in iyagu gadaal intay u baxaan ay isku durkaan, labadaba waa la samayn karaa. Wa huwa afdalu, iyagu inay gadaal u baxaan ayaa fadli badan. Waxaana asal u ah xadiis Jaabir oo imaamu Muslim warinayo oo uu leeyahay nabigaan la tukaday sala allahu calayhi wasalam, keligay baa salaada la tukanayay, bidix baan istaagay, midig buu isoo mariyey. Annagoo salaaddii ku jira Jabbaar ibni Sakhri nin la yidhaahdaa yimid, nabiga bidixduu ku istaagayoo waa xirtay. Nabigu labada gacmood intuuna qabtay oo gadaal noo riixay buu gadaashiisana istaajiyey buuri. Haddaba iyagu inay gadaal u baxaan, nabigu horay uma dhaqaaqine, iyaguu gadaal u riixay sala allahu calayhi waalihi wasalam. Halkaa waxaa laga gartay in imaamku ay ka horay inuu u dhaqaaqo ay ka fiican tahay in ma'muumku uu gadaal u dhaqaaqa ka fiican. Imaamku hore inuu u dhaqaaqi karo iyada lafteeda wax ma loo hayaa? Meel la weheshadaa la hayaa. Waxaa la hayaa imaamka hadday wax ku dhacaan ninka safka ku jiray ee dadka tukinaya ma dadkaa gadaal u bixi mise isagaa horay mari? Maya, isagaa horay mari. Saasayna saxaabadu sameeyeen. Cumar radia allahu canhu wa ardaah isagoo salaada subax tukinaya waa kay tooreydu ku dhacday, tooreydii labada af lahayd ee sumaysnayd waa kay ku dhacday ee Abuluulu ah. Markuu ku dhacday uu arkay nabar xun inuu ku dhacay, Cabdiraxmaan ibni Cawf oo safka ku jiray gadaashiisa yuu soo qabtay oo booskiisii geliyey dadka salaada si uu ugu sii wado. Haddaba Cabdiraxmaan ibni Cawf horey buu soo galaye, mar hadduu imaam noqday dadkii kala durka lama dhihi idinku safka gadaal mara. Taa iyo aathaar lamida baa ka mida waxa la weheshanayo. Walow xadara haddii uu goobta yimaadaan rajulaani laba nin baa jooga salaada marka la gelayo, aw rajulun wa sabiyun, ama nin weyn iyo ilmo yar baa jooga, nin weyn iyo wiil yar baa jooga, safaa khalfahu gadaashiisay istaagayaan. Waxa laalay wixii raga safka ku xigay gelayaan, ama rag waaweyn ha noqdaan ama qaarkood carruur ha noqdo ama carruur ha wada noqdaan wiilala, safka ka dambeeyay mar haddii laba la gaadho saasaa la tegaya. Wakada imra'atun aw niswatun, waxaa lamidoo safka dambe istaagi hal qofoo haweena hadday la tukanayso ama haween badanba, oo iyagu haweenku hal hadday tahay imaamka ninkaa garab istaagi mayso markuu imaamku nin yahay wey. Nabigay ka sugan tahay sala allahu calayhi wasalam. Saddex laba suuraan haynaa inay waxaa imaamka la tukanaya rag laba gaara yihiin, ama ha waaweynaadaan ama ha yaryaraadaan ama ha isku jiraan. Suura waa midaas, gadaal bay istaagayaan. Suurada labaad dumar baa ninkii ragga ahaa ku xiranayo imaamu u yahay, ama hal ha noqoto ama ha ka badnaatee gadaal bay istaagayaan iyagana, oo halka dumarkii sida halka raggaa garab istaagi mayso. Waa laba. Suuro saddexaad, wayaqifu wuu istaagaya, xaa istaagaya khalfahu imaamka gadaashiisa alrijaalu ragga, uma sibyaanu kadib wiilasha yaryarkaa, Uma nisaau, kadib haweenka. Saddexdii hadday isugu yimaadaan, dadkuna fara badan yahay, rag waaweyne hadday safka hore buuxinayaan, carruurta safka hore booskuma laha, gadaal bay istaagayaan safka labaad wiilasha yararkaa. Dumarkuna wiilasha yararkaa saf lama geli karaane, mid ka sii dambeeyo keligooday gelayaan. Intaba waxay ku sugan tahay saxiixaynka. Nabiga calayhi salaatu wasalaam salaadii uu beytu Umu Sulaym ku tukaday, wa riwaayatu limuslimin, waxa uu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam baana tukiyey. Nabigu markuuna tukiyey, Anas ibni Maalik oo ilmo yar weye, anigiiyo wiil yaroo agoon ahaa nabiga gadaashiisaan istaagnay. Hooyada iyo Umu Sulaymna gadaashayaday sii istaagtay oo keligeed bay saf noqotay. Saa darteed labadii wiilna gadaal bay istaageen, haweenkiina way ka sii dambeeyaan. Halkaa waxaad haysaa wiilal yar yar iyo haween hadday isu yimaadaan, wiilashu safka dambey leeyihiin, haweenkuna saf ka sii dambeeyay leeyihiinoo waa hooyadooda safka ha iskala gasha la dhihi maayo. Ragga waaweyn inuu ka sii horeynayo iyada intee laga keenay? Iyada waxaa laga keenay xadiid nabiga ka sugan sala allahu alayhi waalihi wasalam oo uu leeyahi liyaliyanii ululaxlaami minkum uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Dadka waaweyn ee caqliga leh ragga ha igu xigaan, kadibna kuwa ku xiga ha igu xigaan. Waxaa kaloo nabiga ka sugan xadiid Ibni Cabbaas oo uu leeyahay nabigan dhinaciisa ku tukaday, wa Caaishatu tusallii macanaa khalfanaa tusallii macanaa, Caaishana gadaashayada bay taagnaydoo salaadda way nagu xidhatay. Hal wiil buu ahaa, nabigu garab istaagay, Caaishana lama safane gadaal bay istaagtay, radia allahu canha wa ardaaha. Wa taqifu way istaagaysaa imaamatuhunna, haweenka imaamkoodu wasata wastahunna, dhexdooday istaagaysaa. Haweenku salaad jamaaca inay tukiyaan ay tukadaan waa loo ogol yahay. Hadday salaad jamaaca tukanayaan sidii caadiga ahayd bay imaam iyo ma'muum yeelanayaan, laakiin hal xaalay jamaacada ragga kaga duwan yihiinoo ragga imaamku wuu hormaraa, dumarka laakiin imaamku ma hormaro. Hadday hormarta way asixi, dembina ma aha. Laakiin aathaarta saxaabada oo Caaisha iyo saxaabiyaad kale ka sugan waxay istaagi jireen halkan dhexdooda ah, safka hore bartamihiisay istaagayaan. Waa suurada fuqahadu ay yidhaahdaan waa meeshuu istaagayo qofku haddii uusan dhar badan qabin, kuwa isaga lamidana dadka uu tukinayo, dadkuna cawradii ayna wada asturayn, intii gadaal intii la iska istaaga la isfiirin lahaa, hal saf baa la wadageli ay yidhaahdaan oo kaleeto wey. Wayukrahu waxaa karaahiyaa wuquufu lma'muumi, ma'muumka inuu istaago fardan isagoo keligiia. Haddii safku yimaado adoo keligaa inaad istaagto ood safkii keligaa bilowdo karaahiye weeye, laakiin salaadaadu way asixi. Bal yadkhulu safa buu gelayaa in wajada sacatan, boos bannaan hadduu ka helo. Hadduu boos bannaan safka ka heli karo safkuu gelayaa. Waxaa weeye waxaa loo daliy, waxaa la yidhaahdaa safka inaad gasho waa sunno, inaad safkii oo boos ka bannaan yahay keligaa saf istaagtana waa karaahiyo, laakiin salaadu way asixi. Haddaad tidhaahdaan awey xadiidkii Waabisata bni Macbadin radia allahu canhu wa ardaahu, nabigu inuu arkay nin rajulan yusallii khalfa safi, nin keligii safka gadaashii taagan, fa amarahu an yuciida asalaa, salaada soo celi buu yidhi. See way ku asixi u tiraahdeen? Saa haddaad tidhaahdo waxaan leenahay ujiiba nabigu calayhi salaatu wasalaam waxyaabo kale inuu tixgeliyey baa dhici kartee, nusuusta in la jamciya waa lagama maarmaan. Abu Bakrata radia allahu canhu wa ardaahu nabigoo salaada dadka tukinaya buu safkii inuu ka soo gaari waayey rukuucda ka yaabay, isagoon safka soo gaadhin buu xirtay allahu akbar, markaasuu weliba rukuucay isagoo keligiia, markaasuu inta uu soo lugeeyey buu safka galay. Ee keligii salaada ninka gadaal ku xidhee ku rukuucay kan isaga maxay uga jabin weyey? Nabiguna ragcaddii soo celi kuma dhihin iyo salaadii walaa tacud, mar damba sidaa ha samaynin buu yidhi. Laakiin salaadiisa inaad saxdaad garatay. Walaa tacuddaa waxaan ka fahmaynaa ha u noqonin saa ha yeelin mar dambe, inay macnaheedu tahay salaadaadii way asaxday, waase laga fiican yahay saad samaysay. Labadaa xadiid marka la isu geeyo baanu karaaha ka soo saaray bay yidhahdeen. Laakiin qofkii safka boos ka bannaan waayaba, safka boos ka bannaan qofkii waaya, de laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha, jamaacadii inuu haleelana wuu u baahan yahay oo jamaacadii raacitaankeedu waa waajib. Qof inuu yimaadana wax isaga gacan ugu jira ma aha, inaan qof kalaba iman baa laga yaabaa. Mar waxaad dhahaysaan marka Halkaasuu isaga taagan yahay uun salaaddii jamaacada ha dhaafto, waayo qof kalaan waayaa sida iga asixi mayso. Waxay yidhahdeen sidaas maaha. Ayib, bal yadkhulu safa buu gelayaa in wajada saacatan, boos hadduu ka bannaan yahay. Culimmada qaarkoodna waxayba yidhaahdeen jamaacada fadligeeda uu heli maayo haddii uu keligii xirto isagoo safka boos ka bannaan yahay. Masaladaa Siyuuti baa wuxuu lehy raximah allahu tacaala, waxbaan ka fahmay masaladaa, daliilaan ka fahmay, laakiin cidii ii horreysay ma arag. Risaaladiisan xaawiga ku jirta oo la yidhaha Bastulkaf fii itmaami saf, wuxuu leeyahay haddii booskii bannaana aada buuxin weydo habaar baaba kugu dhacaye, sidee ajir ku heli? Man wasala safan wasalahu llah, waman qataca safan qatacahu llah. Saf ninkii kala gooyana allaha kala gooyo, ninkii xiriiriyana allaha xiriiriyo. Xiriirintaasuu ajirkii jamaacada ku heli, laakiin macsiyuu galay, dembi buu ku dhacay iyo karaahiya. Fadli jamaaca maca alkaraaha lama helo, halkaasuu marayaayo. Walam ara man saraxa bi haada, hortay wax ka caddeeyeyna saa ugu caddeeyey u qeexayna maanan arag, haddayna daakiradaydu ikhiyaamin saasaan mooday inuu dhihi jiray. Kol masalada Bastulkafi fii itmaami safi lisiyuuti risaalada ka fiiri. Wailaa falyajura, hadduu boos ka waayo falyajura, ha soo jiido, shaksan buu soo jiidanayaa, laakiin goorma? Bacda alixraami, markaad xirata kadib. Intaadan salaada xiran qof haddaad soo jiido, wixii adigu ka baqaysee karaahadii keligaa inaad safka keligaa noqoto adoo sadaal ku jira baad intaadan xiran isagii gelisay de. Saa darteed cudurdaarku qaama fiika, aduu cudurdaarku haystaa, adigu salaada horta xidho, waa lagu ogolyahay. Safaadan saadan keligaa u noqoninna falyajura, ha soo jiita shaksan, walyusaacidhu, ha kaalmeeyo, ha yeelo, almajruuru, kala soo jiitayna ha yeelo. Waxay yidhaahdeen mas'aladaas labaan cuskanay yidhaahdeen, istixbaaban baan horta ka dhignay ee waajib maaha. Labadaba waanu cuskanayoo awalan khuruujan min alkhilaafi, waalkhuruuju min alkhilaafi mustaxabun. Culimmada qaar baa xadiidka Waabisata bni Macbad cuskadayoo haddaad keligaa safkaa istakbiirsato salaadaadii asixi maysa yidhi, laakiin qof haddaad soo jiidato kula joogo salaadaadii inay asaxaysa muran kaba taagna. Fa huwa aqalu mafsadatan, qofka inaad safka ka soo saarto iyo salaadaadu inaynan asixin haadihi aqalu mafsadatan bay dheheen. Waalkhuruuju min alkhilaafi mustaxabun, istixbaabka halkaasaan ka keenay dheheen qof inuu la soo baxo. Kow, waxaan weheshana yidhaahdeen ahar xadiid marfuuca oo mursal ah oo xogay dacfi ku jiro oo Muqaatil ibni Xayaan laga warinayo, uu leeyahay nabigaa yidhi: in jaaa falam yajid axadan falyakhtarij ilayhi rajula min asafi. Intuu yimaado qof la safta hadduu waayo safka qof ha ka soo jiito, falyaqum macahu, ha la istaago. Famaa acdama ajra almukhtalaj, alla ajir badana ninkaa la soo jiitee walaalkii kaalmeeyey ajir badana. Waa daciif, laakiin waxay yidhaahdeen mas'alada iyadu waa fadaa'il alacmaal. Xadiidkaa daciifka ah iyo markaan qaacida alkhuruuju min alkhilaafi mustaxabun isku darnay, sidaa wax dhaama ma hayna yidhaahdeen. Wax ka roon ninkii hayow adi inaad keenta wey. Muhimaddu waa fiqi madhabiihe, wejkooda ay mareen inaan ku fahansiiyo weeye, iyo inaad ogaato culimmadaasi waxyaabaha qaarkood iskama dhihin. Wayushtaratu, waxaa shardiga cilmuhu inuu og yahay biintiqaalaati alimaami, gadgadoonka imaamka iyo rugni uga guurayo inaad ogaan karto. Imaam iyo ma'muum waxaad isugu tihiin inaad ogaan karto markuu rukuucay iyo markuu sujuuday iyo markuu soo toosay iyo marka uu fadhiistay, waa inaad ogaan karto. Haddii kale seed ula socon. Waad aragteen markii dabaqyadan kala duwan la saaran yahay, korontaduna ay tagteen, makarafoon la waayo, qolyaha kori iyo qolyaha qaarkood say u wareeraan somayd arag. Markii cod la waayo dee seed uba raaci, goormaad rukuuci oo goormaad sujuudi haddaadan ogaan karinba goorta isbedbedelkiisa. Bian yaraahu, inuu arko, aragti inaad ku ogtahay waa la gartay. Aw bacda safin, ama sufuufta raacayse aragta qayb ka midaad aragtaa. Aw yasmacahu, ama wuu maqlayaa oo codkiisiiyo dhawaqiisu maqlayaa. Aw mubaliqan, ama isagii ma maqashide mid ka daba dhawaaqaya oo gaarsiinaya ayaad maqlaysaa. Laakiin ciddaa mubaliqa waa inuu hiqo yahay, qof aan la aamini karo warka uu soo tabinayo. Saas darteed baa masaajiddu markii codka mikrafoonku tago ama meel bannaan oo dadku badan yahay la joogo, imaamka mid ka sii yeeriya Allahu akbar ka daba yidhaahda loo sameeyaa. Xarameynka hadda mubaliqiin baa joogta. Dadka waxaa laga yaabaa marar badan in aada inkirtaan Oo tidhaahdaan makarafoonka imaamkaaba la maqlayaaye, muballiq qayliya maxaa looga baahan yahay iyo bidco weeye. Waxaan is leeyahay mararka qaarkood qofku markay mushkiladu qabsato buu faa'iidada dareemaa. Xaramka haddii aadan gudaha iyo inta u dhow ku tukanaynin oo jidku intuu safku dheeraada luuqyada aad gasho, muballiqa unbaad maqli, imaamka maqli maysid. Goortay aada jamaacaadku u bataan, muballiqa xaramaynku faa'iido badan buu leeyahay. Waayo imaamka intaad gaar ahaan xaramulmaki inta adigu marar badan waxaa nagu dhacday intaan imaamkii maqli weynay inaan muballiqa dhawaaqiisa dheer maqalnay oo kaa ku daba tukanay. Marka in laga xogaalsan yahaa laga yaabaa, laakiin xiisada iyo degdegu waa dabeecad laga yaabaa Soomaalida waxbaa dadka dheer garan maayo. Waidaa jamacahumaa, haddii uu jamciyo masjidun, masjid baa jamciyey labadan qof ee isku xiranaya hadday hal masjid ku wada jiraan, masale kalu galay. Laba qof oon isku meel aan is arkin oo dhisme iyo gidarbiye u dhaxeeyaan, salaadda ma isku xidhan karaan? Su-aashaasaa timid. Laba qof oo laami u dhaxeeya salaadda ma isku xidhan karaan? Laba qof oo webi dhex marayo ama tog biyo wada u dhaxeeyo, degtasha imaam jooga ma ku xidhan kartaa salaadaada oo aad aragta ama aad mutaabacaadkiisa suuragal tahay? Masaa'ilkaasuu gorfaynayaa. Guriga ma isku xidhan karnaa salaada innagoo laba qol ku kala jirna? Dee labadii qol hadda masaajideennu maxay ka duwan tahay dabaqa hoosiya kor ah ee kala xidhan, iyo qaybta rag iyo qaybta dumarka ee kala xidhan? Masaa'ilkaasoo fara badan buu ka hadlayaa. Guri baa la joogaa, salaadii baa ina qabatay, imaamkii iyo maamuumkii laba qol bay ku kala jiraan, laba qoloo isgarab dhisan mise laba qoloo isdaba taalla, dariishad ma leeyihiin, albaab ma leeyihiin, hadduu jiro albaabku ma furan yahay, albaabku ma xidhan yahay? Masaa'il tafaasiil sidaasaho masaa'ilkii lagu wareeray ahaa. Marka saa darteed waxaan mari doonaa mas'alada baabu kitaabu salaa, kitaabu tahaara. Waxaan minhaajlihii markaan ahaan jirnay faslu ra'd baa ugu adkaa, kitaabu salaadna laba masala ugu adkaa. Mid waan soo maray oo matruuka la yidhahdaa, tii xisaabta camaliya xisaabiya ahayd. Tanna waa masalada labaad ee ugu adage. Nin baadiye oo hal aqal Soomaali yaqaana baa guri dhowr qolhoo kala jeedjeeda aa la rabaa in loo sawiro, markaasuu sawirkii iyo fahamkiibuu garan waayey. Wadarow naga daawile, annaga ma annaga waxaan arkayna, laakiin hadda innaga waa ina haysataa ay dhegayso. Waidaa jamacahumaa, haddii imaamka iyo maamuumka uu isu keeno masjidun masjid, saxa aliqtidaau, isku dayashadu way asixi imaam iyo maamuumnimo. Wain bacudat ilmasaafatu, masaafadii iyo inta udhaxaysa haba fogaato, waxaalat abniyatun, dhismayaal iyo derbiyaba ha udhexeeyaan. Mar hadday isla masjidkii tahay, meeshii cibaadada loogu talagalay iyo salaadan ay ku wada jiraan, dhismo kasta ha u dhexeeyo, gidaar iyo derbi kasta ha kala xiro, intay dooni ha kala fogaadaan, salaadooda way asaxaysaa. Safku ha xiriiro yaanu xiriirin, salaaddii imaam iyo ma'muumnimada way saxaysaa maadaama masjid ay ku wada jiraan. Waayo dhammaantood waxay isugu yimaadeen jumcada iyo jamaacada in la oogo iyo salaada in la oogo isugu yimaadeen. Makaankana salaadan in la wada tukadaa loo diyaariyey. Qasabna maaha mar walba inuu buuxsamo, duruufta dhismuhuna qasab maaha inay saamaxdaa inuu isu wada furaado. Taa waa mas'alada masjid hadday tahay, masaafadu ha fogaato, ha isu furaadaan dhismayaashu, ha kala xirnaadaan, waxba dhib ma leh. Taa waa masaajidkii, waa xaaladda koowaad. Walow kaanaa hadday yihiin labadoodubana bifadaa'in bannaan, masaajid lama jooge, bannaankaa cidlada ciiddaa lagu tukanayaa, ama bannaankii lagu ciyaarayaa lagu tukanayaa, ama bannaanadii dalxiiska loo baxay iyo meeshii loo qaxay ama safarta lagu ahaa ee duurka ahaa baa lagu tukanayaa. Walow kaanaa labaduba imaam iyo ma'muum bifadaa'in meel bannaan ah hadday joogaan, shurita waxaa shardiya anlaa yaziida in aanay ka badan maa baynahumaa inta udhaxaysaay calaa 300 diraacin, 300 oo dhundhun taqriiban dhadhowaansho. Hadday mid iyo laba iyo saddex dheeraata dhib ma laha. Waqiila waxaa la yidhi taxdiidan, in santi ma dheeraan karto, ku jaan go-an, wax yar hadduu dheeraado salaaddu way buri. Halkanna wuxuu yidhi bannaan haddii la joogo waa inaynan 300 oo dhudhunu ka badan u dhaxaynin. Ayib, maxaa loo cuskaday? Waxay dhaheen daliil la weheshadaan haynaa, wax cad ma haynee. Dee laba qof oo bannaan joogaay, imaam iyo ma'muun markay isu noqonayaan waa inay isku xirnaan karaan. Isku xidhnaanshihiina maxaan ku qiyaasnaa haddii la yidhi wax ku jaangoynaa?
Masaafada u dhaxaynaysa wax nooga dhow 300 oo dhudhun uga dhow un meel la yar cuskadoo la weheshado leh ma hayno. Ninkii wax ka fiican haya ha noo sheegay yidhahdeen. Oo maxay tahay arrintaad haysaan? Waxaan haynaabay dhaheen axaadiiu salaati alkhawfi. Nabigu salaatu alkhawf sala allahu alayh alih wasalam saxaabaduu tukinayey. Suwarkeeda waxaa ka mid a in dadkoo dhan uu qayb tukiyo. Markuu hal ragcada tukiyo ay soo baxaan iyaga oo salaadii aan ka bixin oo ay safka difaaca galaan, qoladii kale ay soo dabamaraanoo ay imaamkii ku xirtaan, ragcad labaad uu tukiyo. Qoladaa noqotay weli way ku xidhan yihiin imaamkii. Masaafadaasaan qiyaasaynaa marka. Masaafada ugu fog oo imaam iyo maamuum isaga xidhaanoon helnay masaafada salaatulkhowfka suuradaasay ahayd. Qolaa ragcad la tukan way bixi, way dareeri, daruuratulkhawf baa waxba loo ogolaaday. Farijaalan oo rugbaanan soo lama dhihin marka qaarkood. Safkay geli, cadowgay way iska ka waardiyeen dadka, imaamkiina way ku xidhan yihiin, dhinacay doon ha usii jeedaan. Waa suuro asaxday nasan. Waxay dhaheen abcad masaafa oo nusuusta ku aragnay imaam iyo ma'muum isku xiran masaafadaasay ahayd. Kow, masaafadaasaan 300 oo dhudhun ka dhalaalinay bay yidhahdeen. Oo sad uga dhalaaliseen masaafadaasi inta fallaadh la gano oo wax yar lagu daray wey. Waayo ciidankan la safaya iyo kan difaaca ku jira, kan la safayaay meelaan fallaadhu ka soo gaadhin baa la geynayay dhaheen. Meelaan fallaadhu ka soo gaadhin, fallaadha carabtana ay isticmaali jirtayna waxa ugu badan ay gaari jirtay ama haalibkeedu miday yidhahdeen ma xasuustee 300 oo dhudhun bay ahayd. Markii la qiyaasay inta la ganay oo la gamay oo la gamay laga daba tege la tiriyey, qiyaasta 300 oo dhudhun agagaarkeeday noqotay. Haddaba nabiga waxaan garanay ragga difaaca ku jira iyo ragga iska tukanaya, raggan gaar loo tukanayo iska mashquulsan, waa rag meelan see fallaadhu ka soo gaaraynin baa la geeyey. Meeshay fallaadhii carabtu aynan gaadhinna 300 oo dhudhun bay ahayd. Isku soo ururiyo 300 oo dhudhun baa la soo horiyey. Intaasaan annagu haynaaye wax ka rabo ninkii hayow soo daa bay yidhahdeen, banaanka soo dhig. Marka fuqahadu marar badan laguma degdego ilaa wax badan intaad akrido bal meeshay wax ka soo dhiraan dhiriyeen iyo meeshay wax ka soo fageen aad ogaato. Fa in talaaxaqa shaksaani, halkay ka bilaaban? Su-aal baa halkaa imanaysa marka. Imaamkan dad baa la jooga, dadna meel fogoo bay kaga xiranayaan. Tirada 300 ee dhudhun xaggeed ka bilaabaysaan? Ma imaamka meeshuu taagan yahay mise safka u dambeeya meeshuu joogaa laga bilaabi? Fa in talaaxaqa shaksaani, hadday laba shaksi iska daba yimaadaan oo qof qof daba istaago, qof baa imaamka ku xirtay, qofkiina qof baa meel dambe istaagoo kusii xirtay. Aw safaani, laba saf baa isdaba istaagay, saf baa imaamka daba taagan, halkaana saf kalaa taagan. Uctubirat ilmasaafatu, masaafadii waa la eegi, bayna alakhiiri waalawali, ninka hore iyo qofka dambe ama safka hore iyo safka dambena masaafadiin baa la eegi. Qolada u horeysa imaamka ku xiran baa 300 loo eegi. Qolada ka dambaysa safka imaamka ugu xiga iyo safka ku xigana 300 baa la tirin. Hadday ka yaraato amay dhannaato, qoladaa imaama jamaacadoodii way asaxday. Hadday qolo kale kasii dambayso, iyadana 300 oo cusub baa loo tirin. Mutaabacadiina waa suuragal bay yidhaahdeen. Waayo kan haddii aad la xugun noqotood aa eegato way ku asaxaysa markii horeba. Suurada waadixaan u malaynayaa. Wa sawaaun waxaa isku mid ah alfadaau banaan almamluuku laleeyahay, banaankan aad ku tukanayso haddii dad leeyahay, waalwaqfu hadduu waqaf fii sabiilillaahi loo waqfa yahay, iyo walmubacadu ka qaarna laleeyahay qaarna uu aan lalahayn oo waqaf yahay ama uu mamluuk yahay, qaarna uusan mamluuk ahayn. Macnaa banaankan la taagan yahay suu dooni ha ahaado, ama dhul milki ku wada jira istaaga, ama mid milki ku jiriyo mid aan ku jirin kala taagnaada, ama inaad cid gaaraba lahayn wada taagnaada, isku mid wey. Almuhim asbi inaadan ahayn iyo baabkeedii waa gaar. Walaa yaduru dhibi maayo marka dadkaa sidaa banaanka is arka ee salaada isku xiranaya. Walaa yaduru imaamada iyo iqtidaha iyo isku xirnaanshaha dhibi mayso ashaaricu lmatruuqu, jid la marayo, laamiga gaarigu hawleeyahay waxba dhib ma laha, xagga shaad istaagi, jamaacadana waad ku xihan. Laamiga xagga shaad aad marka istaagto, laamigaa la maraa iyo Waddadan waa la ordayaa iyo jidkan waa la socdaa, wax dhiba mala. Sidoo kale wanahru iyo webi iyo meel biyo mareena almuxwiju u baahinaya ilaa sibaaxatin dabaal cala saxiixi, meel biyuhu saa u boodayaano xataa aadan lugeyn karin dabaal mooyeen, hadduu imaamku xagga she ka taagan yahay ase aadan masaafadii ka badanin waad ku xidhan kartaa wey, dhibaato ma laha. Baabka waa la waasiciyey soo maaha? Webiga degtiisa kale ninka taagan haddaad mutaabacadiisa ogaan karto 300 oo dhudhunna aynaan ka badnayn iyo toga xaggiisa shishe, Allahu akbar dhoo salaada ku xidho, ninka laamiga ka shisheeyana ku xidho way. Walaa yaduru shaaricu lmatruuqu wanahru lmuxwiiju u baahiyey ilaa sibaaxatin dabaal cala saxiix sida raajixa. Haddii kii dabaal loo baahnaa uusan dhibin, kula lugeyn kaleoo la dhex mari karoon dabaal u baahnayn muxuu sheegi? Ayib, intaasi waa laba suuro: dad bannaan taagan isu furan oo hawo, iyo dad masaajid ku wada jira, ama ha isu furnaado ama ha kala xidhxidhnaadee. Suurada saddexaad ee soo hartay, dad meelaan masaajid ahayn oo kala xidhxidhan ku jira wey, dad aan bannaanna taagnayn, isku masaajidna aan ku jirin, guryo kaley ku jiraan, guryaha kale waa xidxiyeen. Fa in kaanaa hadday yihiin fii binaa'ayna, laba dhismay ku kala jiraan, labadan qofi laba dhismay ku kala jiraan, isku guriba ha ku yaalleen. Ka saxnin wa sufatin wey, ka saxnin guri iyo wa sufatin qol iyo barse wey, aw beytin guri, laba qol bay kala fadhiyaan, qol jiifihi iyo fadhigaad kala joogtaan, salaadda ma isku xidhan kartaan wey. Ka saxnin wa sufatin, qol iyo fadhi sina waan nidhaano, ama qol iyo barso, aw beytin gurigana qolka la seexdaa la yidhahdaa, ama guri laba barxale, adu laba qol baad ku kala jirtaan. Warka isku soo ururiya, waxaa laga hadlayaa dad laba qol ku kala jira. Labada qoli laba dhismo weeye, derbi baa u dhaxeeya, albaabkoodu ma isku soo aadan yahay, daaqad ma isku soo aadan tahay, albaabkiiyo daaqadu ma furan yihiin mise way xidhan yihiin, meeshani derbiga idin dhexeeya ma laga boodi karaa mise lagama boodi karo, derbi hadduu idin dhexeeya muraayad la iska arkaya miyaa mise la iskama arkayo, imaamka aad kala socon karto. Su-aalahaasoo dhan baa laga jawaabayaa, waana suwar wada dhici kara. Sogow suwarkaasoo dhan waa suwar wada dhici kara. Fain kaana fii binaa'ayni ka saxnin wa sufatin aw beytin, waa meesha ay sawiran waayeen. Nin baadiyo aqal Soomaali yaqaana baa laba qol albaabkoodu kala jeedo, kuwa albaabkoodu isu furan yahay, kuwa daaqada isugu furan tahay, baa loo akriyayaa nin baadiya oo weligiiba magaalo iyo gurigeedaan arag. Innaga la xoolo dhaqataan iska ahayn, rag odayaalo waxaan aragnay weligood magaalo iyo nalkeedaan arag baa badan, ragaan weligoodba magaalo tegin baa loo akriya. Saa darteed xagta mararka qaarkood markii aad loogu wareero nin baa loo yeeri, war kaale kaale, adaa magaalo arkay, adaa magaalo soo arkay, kaale baa laleeyahay. Marka ninkii inuu masaladan fahmi waaya waxaa keentay suurada gurigu u dhisnaan karo baan madaxiisa ku jirin. Maxaa la samayn marka? Fa ariiqaani, shaaficiyadu laba ariiq bay leeyihiin, somaynaan soo marin qowl iyo wej iyo ariiq iyo ariiq. Qaabkay mas'aladaa u dhigeen madhabka shaaficiyada, shaaficiyadu say imaamu Shaafici madhabkiisii muxuu keenayaa, qaabka loo fasiray ee loo dhigay baa laba loogu kala jabay: ariiqatu khuraasaaniyiin iyo maraawisada iyo ariiqatu alciraaqiyiin baa mas'aladan isku qabtay. Asaxuhumaa, Raafici wuxuu leeyahay tan ugu saxiixsan ariiqatu lmaraawizu tasiixinaya, oo ariiqadii Qafaal iyo asxaabtiisu halkii ay mareen. Wuxuu leeyahay in kaana hadduu yahay, waxaan kala qaadaynaa buu leeyahay laba suuro, labada dhismiya labada qol ay ku kala jiraan ma kala dambeeyaan oo ma'muumka dhismihiisu ma dambeeyaa qolkiisu mise way isku garab yaallaan? Labadaa mid bay noqon. Fa in kaana hadduu yahay binaaulma'muumi, ma'muumka dhismaha uu ku jiraayey, yamiinan dhinaca midig aw shimaalan ama bidixuu yahay, gadaal maaha, wajaba waxaa waajiba itisaalu safin, safka inuu xiriiro, min axadilbinaa'ayni, labada dhisma midkood ka soo bilowday, bilaakhari ka kale. Waa inuu saf isku xiran jiro oo imaamku markuu qolkan joogo Ee safka ku xirani hadduu safkii dheeraado oo qolkaa uu galo ama qolkaa kale uu safkii gaadho, dhib ma laha. Walaa taduru dhibi mayso furjatun duleel laa tasacu aan ku fillayn waaqifan qof taagan fil asaxi sida raajixa. Haddii iriddu ay gaabato oon qof istaagi karin, ama daaqadda labada qoloo isku aadan safkii ku soo aaday meel la istaagi kara aynan ahayn oo inta ka shishaysa safku ka bilowdo, booska bannaan dhib ma laho, tiirashii kala gooyey baan ka soo qaadaynaa. Haddaba safka albaabku hadduu kala gooye ka soo qaad, tusaaluhu waa la soo saftay, albaabkii meel la istaagi kara ma ahano, xataa meeluu qofku ku sujuudo ma laho, waa gaaban yahay, waa yar yahay. Markii safkii albaabka soo gaaray ba albaabka dhinaciisa kaleoo gudaha safkii kale ka bilowday, dhibaato ma laha. Walaa taduru furjatun, meel bannaan dhibi mayso, laa tasacu aan ku fillayn waaqifan qof taagan fil asaxi sida raajixa. Wain kaana haddii isagu yahay khalfa alimaami, imaamka gadaashiis, binaaimaami, khalfa binaai limaami, imaamka dhismuhu ku jiray gadaashiisa hadduu dhismahaagu yahay, fasaxiixu sida raajixa sixatu lqudwati inuu ku daydaa way asaxaysaa, bisharti anlaa yakuuna inuunan ahayn baase shardiga bayna asafayni labada saf dhexdooda akaru wax ka badan min alaaati adrucin, saddex dhudhun ka badan waa inaan udhexaynin. Safka imaamka la tukanaya iyo safka qofka ka dambeeya ku jira saddex dhudhun ka badan yaanay noqon. Intaasi waayo waa inta saf noqon karto lagu sujuudi karo. Waa in safka imaamka qolkiisa kula jira uu derbiga usoo dhowaadaa, kuwa ka dambeeyana derbiga gadaashiisa ha ka bilowdaan. Haddii kale laba qofoo laba kale meelood joogaad tihiin. Haakadaa qararahu lmaraawiza, ariiqatu lmaraawisa saasay madhabka shaaficiyada usoo guriyeeno. Waxay yidhaahdeen dhismahaa la kala qaadi, ma la siman yahay hareeraha miya mise gadaal waay? Gadaal hadduu yahay dhib ma laha oo imaam iyo ma'muum waa isu noqon karaan, laakiin sufuufta saddex dhudhun ka badan ayayna udhaxayn. Hadday hareeraha yihiinna dhibaato ma laha, waa isku xihan karaan, laakiin safku waa inuu xiriiraa. Safku hadduu kala go'o ama dhinacan saddex dhudhun ka badan udhaxayso, laa tasixu lqudwatu. Halkaasay ku gebagabeeyeen. Wariiqu thaani, ariiqa labaad waa ariiqa Isxaaq Almarwazi iyo akthar alciraaqiyiina ay mareen, ariiqa alciraaqiya la yidhahda weeye. Laa yushtaratu shardi maaha ila alqurbu inay dhowaadaan maahane, kalfadaa'i sidii banaanka joogay. Waxay yidhahdeen war waxaa shardi maaha, ha isgarab yaallaan iyo safa xiriiri iyo ha isdaba yaallaan iyo safa saddex dhudhun iyo waxba kama jira dhehen. Shaaficiyada madhabkeedana keeni maayo warkaasi. Qaabkii madhab Imaamu Shaafici qaab saxa looma istimbaatin bay yidhaahdeen. Istimbaadku wuxuu keenayaa sidii banaankii oo kaleeta waay. Labada qol waa inayna 300 oo dhudhun ka badan isu jirin, ama ha kala dambeeyaan ama ha isgarab joogaan. Taa maxay tahay? Guryaha dadka ku jira dee masaajidka bay ku xidhan karaan, inkastoo jus-iyada haddii masaajid iyo dhismo kale ay tahay dib buu ka keeni doonaa, laakiin halkan oo dhismo ah iyo xaggaas oo qolka kale ku yaallo dee waad ku xidhan kartaa bay yihahdeen. Xataa jid hadduu idiin dhexeeya dhib ma laha. Waa ariiqa alciraaqiya. In lam yakun hadduusan jirin weeye xaa'ilun derbi kala xiraya, aw xaala baabun ama albaabbaaba kala xirayo laakiin naafidun furan, albaab furan ama albaab furan baa u dhaxeeya ama wax kala xidhayaba ma jiro, sidii banaankii wey. Laakiin hadday wax kala xidhaya jiro ama albaabkii udhexeeya uu xiran yahay, masale kale waay. Fa in xaala hadduu kala dhex galo maa yamnacu lmuruura in la mara wax diidaya, la ru'yata aragtida diidi maayo, waad arki kartaayo waa muraayad, laakiin meesha lama mari karo. Fa wajhaani, laba wej baa jira, asxaabtu laba wej bay leeyihiin. Keebaa saxiixsan muunan sheegin. Aw jidaarun ama derbi baa u dhaxeeya, batalad way buraysaa biitifaaqi ariiqayni. Hadduu derbi ba idin kala xidho meel la maraba aan lahayn, qowlan waaxidan madhabka shaaficiyadu qudwada asixi maysa waay. Guryihii halkaa waxaa reebay derbigii xidhnaa haddaan albaab kuu furan jirin. Qultu waxaan ihi Nawawi, aariiqu thaani, ariiqa labaad ee ciraaqiyiinta asaxu saxiixsan, wallahu aclam. Kaasuu rajaxay oo rag badan uu kaga dayday masaladan. Laba wuxuu yihi fawajhaani, labadaa wajkeebaa saxiixsan. Waxaa la yidhahdaa Imaamu Nawawi manhaajkiisa marka furuuc yar yara laga reebo khilaaf uu soo guuriyo oosan tarjiixinin laba mawdic baa jira, halkan iyo baabu nafaqati alaqaarib, labadaa mawdic keliya weeye. Waxay yidhahdeen alkhilaafu almursal.
Maanaa khilaaf almursal aan la rajixin weeye. Intuu irsaliye fawajhaani ama uu ku yidhaahdo wax lamida uusan tarjiixa sheegin, waa labadaa mawdic keliya, mawdican iyo mawdica nafaqat laqaarib ku iman doona. Laakiin imaamu Raafici waa sideed mawdic wey muxararkiisa, sideeddii lix buu Nawawi kala rajaxay, labana tarjiix la'aantii buu daayey. Laakiin waxaa jira mawaadic yar yaroo yidhaahdaan tafriicaadka cala alawjuhi daciifa iyo cala alkayr daciif laga tafriiciyey, dhowr meelood baa jira iyada uusan khilaafkeeda tarjiixin, waayo asalkoodaababa daciifa, tarjiix kale uma sii baana, waxo dhan baaba daciifa. Haddaba labadan wajaa rajaxan. Imaamu Nawawi fii sharxi lmuhadab iyo fi taxqiiqi labadaa markuu joogay wuxuu leeyahay asaxuhumaa cadamu sixati, inayna qudwadu asaxaynin wey, ama asaxuhumaa mancu lqudwati. Halkaasuu isagu ku rajaxay kitaabkiisa sharxulmuhadabka iyo ataxqiiqa iyo kitaabka xataa rawdada intaasuu ku tarjiixinayaa. Fawajhaani kuwaa ka soo qaada tarjiixo, waxaa tidhaahdaa asaxuhumaa fi lmadhabi waxaa weeye cadamu sixati, inayna asaxaynin haddiiba aan meel la isu mari karin, muraayadahaba la iska arka haddii la doonay. Waidaa saxa hadduu asaxo iqtidaahu inuu ku daydo fii binaa'in aakhara, dhismo kale isagoo ku jira, saxa iqtidaau man khalfahu, dadka ka dambeeyana isaga inay kusii xirtaan way asixi. Adigii dhismaha ka dambeeyey shuruuduu ku asaxaya haddaad yeelato, kuwa kaasii dambeeya iyana shuruudunba adiga laidin eegiye, maadaama adi ay ku dhowranayaan way kugu sii xihan karaan. Wain xaala jidaarun, qoladaa dambe derbiba ha u dhexeeyo baynahu kaa dambe iyo bayna alimaami, qolada adiga kaasii dambaysa xataa iyaga imaamka hadduu derbi udhexeeyo, laakiin adiga iyaguusan derbi idiin dhexaynin way idinku xidhan karaan. Fuqahadu way wadeen way wadeeno, walow itasala safu min almashriqi ila almaqribi bay dheheen, hadday bariga galbeed safku isqabto imaamkii ma lagu xidhan karaa? Markaas dheheen nacam, in calima in qadira cala almutaabaca, haddii imaamka mutaabacayn karto way asaxaysaa. Masaladaa masalay dhashay marka oo la yidhi masaa'ilkan khilaafkani masalaa ka soo dhex dhalatay. Qolaa waxay qabaan jidaar madaahibta culimmada gidaar kasta ha u dhexeeyo, muhimaddu alcilmu bimutaabacati alimaami wey, intiqaalaadka imaamka iyo mutaabacadiisu inay suuragal tahay wey. Walow itasala asafu min almashriqi ila almaqrib, masaladaa masalay dhashay. Xaramka imaamka tukinaya halkaa intaan shitay telefishinka halkan ma kaga xidhan karaa? Kollaba xagga qibladii wuu iga xigaa soo maha, mutaabacadiisiina waan ogaan karaa, ma kaga xidhan karaa imaamka? Masalada TV-gu hadday timide idaacadday ahayd waagi hore, masaladii khilaafka keentay idaacadday ahayd. Raadiyaha xagga qiblada intaa iska dhigto, Allahu akbar, Jaamic Lazhar ma ku xidhan kartaa? Allahu akbar, Xaramulmaki iyo Madani ma ku xidhan kartaa? Ma ku xidhan kartaa? Masaladaa masale khilaaf Azhar aada uga dhacay oo aada la isugu qabsaday bay ahayd. Markii dambe waxaa loo batay in la manciyo, laakiin nin Abulfayd Alkhumaari la yidhaahdo baa kitaab ka qoray. Mar baan kitaabka arkay oon qof ka qaatay caariye ahaan, kadibna waan waayey kitaabka, ilaa hadda waan laahay. Walba wuxuu lahaa aakhirkiisi baan xasuustaa ciwaanke, fii jawaazi salaati khalfa almidyaac buu ahaa, idaacada in lagu daba tukan kara inay bannaan tahay uu ka hadlayay. Marka nin mualafaad badan oo qariib uu leeyahay, marka qofkii hela waa ka codsan lahaa, bal mar un aan koobiyeysta, wagaa fursad uma helin intaan koobiyey aan nuskho kala haro. Laakiin kitaabta saas oo kaleetaa qariibka, xataa haddii aadan rabin oodan ku qanacsanayn, usuul ahaan baa laisaga hayaa, waa usuul iyo masaadir iyo maraajic bay noqotaa akhirkeeda. Wax ka hadlay ma jiraa? Haa, nin baa waa ka hadla oo saasuu yidhi, ama raddi ama waafaq. Laakiin maraajic iyo usuusha noocaas oo kaleeta waa la ilaaliyaa. Walow waqaf hadduu istaago fii culuwin, meel koruu imaamkii fuulay, maamuumkii baa fuulay, wa imaamuhu imaamkiisana fii suflin meel hoosuu joogaa, kor dabaqaad fuushay, imaamkiina waa kaa hooseeya. Aw cagsihi, cagsigeeda, maamuumiintii hoos bay joogaan, imaamkiina kor buu Allahu akbar keliya oo ka tukinayaa. Shurita waxaa shardiga muxaadaatu bacdi badanihi, jirkaaga qaarkood inuu ku aadan yahay bacda badanihi imaamka qaarkii, macnaa inay isqaabili karaanoo uu imaamka iyo adigu ay isku yar aadan tihiin baa la rabaa bay yidhaahdeen. Shardigan laakiin wuxuu ku xiran yahay ariiqii maraawisadee hore ee uu soo daciifiyey Imaamu Nawawi raximah llah tacala bay farc ka tahay.
Innagu laakiin wuxuu dhihi doonaa masalada xukunkeeda hadda uun farac masalo uu sheegaye, imaamku kor ma fuuli karaa ama ma'muumku kor ma fuuli karaa, xukunkeeda uu soo socdaa, ma banaantay mise ma banaana. Walow waqafa hadduu istaago fii mawaatin, aduu meel bannaan aad istaaga taagantahay, wa imaamuhuna fii masjidin, imaamkuna masaajidka ku jiraa, sida xarameynka soomada aragdee, banaanka kore aad istaagaysaa, imaamkiina masaajidka ku jiraa. Fain lam yaxul shayun, hadduunan waxba udhexaynin kala xira, fa shartu shardigu ataqaarubu dhowaanshaha weeye, muctabaran laga qiimeynayo o laga xisaabayo min aakhiri lmasjidi, masaajidka akhirkiisa. Haddii aan wax kadin kale xijaabayaa ay jirin oo albaabaynan jirin, 300 oo dhudhunun baa la rabaa inayna ka badanin taqriiban. Xaggee laga bilaabi xisaabta? Masaajidka meeshuu ku dhammaado ee dhinacaaga soo xigtaa laga bilaabi, inta banaanka unbaa la xisaabin. Wa qiila waxaa la yidhi min aakhiri safin, safuufta ku daba tukanaysa imaamka kan ugu dambeeyaa laga bilaabi. Saana culimaa tiri, waa qowl daciif, laakiin waa daciif. Wain xaala hadduu udhaxeeyo jidaarun, derbi baa idiin dhexeeya imaamka, ow fiihi baabun, albaabbaabaa ku yaallo muglaqun la xiray, manaca iqtidihii iyo kudayashadii wuu reebayaayo, waayo muruurkii suuragal ma aha, mana gaari kartid. Wakada albaabu lmarduudu, albaabka la soo celiyeen xidhnaynna waa la mid, kii xidhnaabuu shabahaa. Iyo washubaaku, daaqadii fil asaxi, waayo daaqadda waxbaa laga arkaaye lama mari karo, ru'yadii muruurka waxba ma anfacaynin. Qultu waxaan idhi yukrahu waxaa karaahiyaa irtifaacu lma'muumi, ma'muumku inuu koreeyo calaa imaami, imaamkiisa, iyo wa caksuhu, in imaamku meel kore istaago, ilaa lixaajatin, xaaje inay baahi jirto maahane, oo fa yustaxabu sunna waay. Imaamku inuu meel kore fuulo waa karaahiyo, laakiin xaaje iyo baahi dadku inay arkaan iyo inuu waxbara hadday timaado dhibaato ma laha. Maamuumku meel kore inuu fuulo wuxuu leeyahay qiyaasan cala alimaami waa karaahiyo, laakiin xaajiya baahi hadday timaadaay dhibaato ma laha. Waxaa loo daliishaday nabigeena sala allahu alayh alih wasalam, waxay saxaabadu ka wariyeen Xudayfiyu inay saa ahayd sunnadiisu. Xudayfa dadka Madaa'in tukiyey Ciraaq markii la furtay, ilaan Farisiyiinta caasimadoodu Ciraaq saldhigga boqortooyadu wuxuu ahaa magaaladii Madaa'in la dhihi jiray. Waa dee magaaladii dabaqyada dahabkaa ka dhisnayd, dabaqyo dahabaa ka dhisnaa. Markii meeshii la tegey Xudayfa maalin tukiyey marka dadka la furtay, meel kor uu fuulay, nin saxaabada kamidoo la joogay baa qabtay oo soo jiiday. Markii la qabtay la jiiday isna wuu soo raacay. Markii salaadii laga baxay buu wuxuu yidhi maxaad kor u fuushay, soo nabigu inuu ka reebay moogid? Markaasuu yidhi haa, markaad i qabatay baan xasuustay inaan ku soo raacay, soomaan arkaynin buuri, inaan ku soo raacay soomaan arkaynin, waan halmaansanaa, markaad isoo jiidaan nahyiga xasuustay, aayar baan ku soo raacay. Taa waa asalka. Xaajo markay timaado nabigaa salaad dadka tukiyey, markaasuu mimbarka fuulay, wuu ku takbiirsaday, faatixaduu ku akhriyey, wuu ku rukuucay, wuu soo toosay, kadib buu gadaal uga soo degay oo sujuuday, haddana wuu ku noqday ragcadihii, saasuu sameeyey. Kadib buu wuxuu yidhi saa waxaan u sameeyey lita'tamuu bi walitaclamuu salaati, inaad igu dayataan salaadaydana aragtaan oo barataan baan rabay, lixaajatintii waay. Marka maamuumiintana haddii imaamkiiba xaaje loogu ogolaaday, maamuumkana waa lamid bay yihahdeen. Walaa yaquumu istaagi maayo maamuumku xataa yafruqa almuadinu, ilaa uu ka baxo muadinku min aliqaamati, muadinka ilaa aqimka uu dhammeeyo yaan la istaagin buu yidhi. Waxaa la istaagayaa markii muadinku laa ilaaha ila allah uu yidhaahdo. Waxaa loo daliishaday xadiid Abi Hurayra oo uu nabigu ley alay slat slaam idaa uqiimat isalaatu. Waxaan leeyahay nabigeena alay slam waxaa ka sugan xadiid, xadiidkaa wuxuu leeyahay haddii la aqimo falaa taquumuu xataa tarawni, ilaa aad i aragtaan ha istaagina. Marka istaaggu caqibka kuma xirnayne aragga nabigay ku xirnayd oo imaam uu soo bixi jiray sala allahu alayh alih wasalam. Wuxuu yidhi fain kaana walaa yabtadiu bilaabi maayo naflan sunno bacda shuruucihi, muadinku markuu gudogalee bilaabo fiiha fi liqaamati, iqaamada muadinku hadduu bilaabo inaad sunno gashaay ma fiicinoo lama ogola. Nabigu wuxuu idaa uqiimat isalaatu falaa salaata ila almaktuuba ama ila alatii uqiimat lahaa, ta loo aqimay mooyeen salaad kale lama ogola. Intii ka horreysay waad bilowday, bilowgaagiina salaadaadii jibinaysa. Fain kaana hadduu yahay fiihi nafligii iyo sunnadu ku jiraa markii muadinku aqimka bilaabay, atamahu wuu dhammaystiranayaa In lam yaksha haddaanu ka baqin fawta aljamaacati, jamaacada ka tegitaankeeda. Oo wuxuu leeyahay idaa uqiimat isalaatu falaa salaata ila almaktuuba, macnaheeda weeye falaa salaata tubtadow, salaad la bilaabaya ma jirta wey. Wa ilaa salaad hore ma'duun baad ahayd iyadoon aqim jirin, salaad waa geli kartay. Haddii aad gashayna Ilaahay baa wuxuu yidhi walaa tubtiluu acmaalakum, camalkiina ha burinina. Camal aad gashay biidni sharci aad ku gashay inaad buriso, waxay yidhahdeen maxa qasbaya ma jiraan. Jamaacadan aad la tukanayso fadluljamaacaad u baahan tahayoo wlaa min salaati naafila. Walidaalika haddaad ka baqayso fadligii jamaacada inuu kaa tago, dee waad joojin salaadaas, tanaa ka muhiimsan. Laakiin labadaba haddaad isku samayn karto, sunnadiina dhammaysan karto, jamaacadiina heli kartaay, labadabood kamishaa fadli badan bay yidhaahdeen. Amaa xadiidkan falaa salaata ila almaktuuba, madhabka Ibni Xasmi ma qabna yidhahdeen. Ibni Xasmi isagu wuxuu ka dhigayaa falaa salaata tu la bilaabayo tu la wadi kara midna ma jirto. Wade walaa tubtiluu acmaalakum saadhihi baa la yidhi, isagu maba burinin buu yihi, nahyiga kuma dhicin. Maxaa dhacay? Iyadaa otomatic ku burtay buui. Waxay lamid tahay buui haddii salaadda adoo ku jira weysadu kaa jabto, maadaa buriyey mise iyadaa iska burtay? Iyadaa iska burtay. Kana aqimkaaba mubtilaatu naafila ah buu yidhi, naafilo lagu jiro in la aqimay baa mubtilaata. Iyagana waxay dhahen mubtilaatu salaad, salaad baa la aqimay ka mid maaha. Halkaas way meelaha la isku haysto. Falaa salaata ila almaktuuba. Marka waxaa imanaya masaladii mabaaxiftii almuqtadaa la dhihi jiray. Haddii falaa salaata la yidhaahdo, rukuuc iyo sujuud daahira way socon kartaa. Falaa salaa saxiixa miyaa? Falaa salaa kaamila miyaa? Falaa salaadan maxaan qadaraynaa? Muqtadahaasi cumuum baa la qadaraa mise khusuus baa la qadaraa? Baxigii usuuliga ah ee dhibka badnaa iyo muranka badnaa ee laftiisu dalaal sharci aan lahayn ee iska ijtihaadaadka iyo tacliilaadka ah bay la gelin, nin walbana qaybuu tacliishado gacanta ku qabsado madhabkeeda qaata wahay maayo. Halkaasa caawa ku daynayna, wallahu aclam, wsala allah wasala subxaanaka allah bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa ant, astaqfiruka wa atuubu ilayk.